Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaanahan Kalamaanay, xalay waan riyooday.
Aryaa heer waqooyi ma seexdee shimaad hurdada bilowdeen.
War Abdulowlanka muhundurna dabaabi.
Haddii ou dambaabay istaakfurula mau dhaho.
War adeer, annaga reer waqooyina lama yidhaahdee, Somaliland baana la yidhaahdaa.
War warka hanaga dhex gelina, waxaan ku riyooday madaxweyne Farmaajo oo ka jawaabaya gabaygii Faarax Nuur ee shalay Muuse Biixi tiriyey. Haddii xalay madaxweyne Farmaajo waa gabiye, horta gabayga iga dhegaysta. Waxaana uu yidhi: Muusew inaadeer, amarkii labadeenna Abiy Axmedina soo faray haddaad oofin weydo, oramada joogta Hargaysa haddii uu amar siiyo ayadaa kugu aadda. Odaygii Jijigaadiyo sidii ina ilaybay kuu afduubahayaan, esanamtiina ma hayside, arrintaa ha iloobin walaal.
Yaa madaxweyne Farmaajo Muuse Biixiyow minaadan caleeme qoyan igu soo dhowaynin waa ka shallaaya miyow ka wadaa?
War adeer, war ma haysaane, reer Hargaysa oo dhani waxay ku heesaan: Muuse Biixi haddaanu jirin waanu jabi lahayn, Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Nimiyow may dheega jiray lan welb walaagusan barad ambukoode handaraabka lagobsideen ma areer Hargeysa.
War shacabka Sool iyo Sanaag Puntlandna ma raacsana, Somalilandna ma raacsana.
Waa reer Bu'aalaba, Jubbada Hoosena ma raacsana, Gadana ma raacsana, xagguu raacsan yahay?
Bu'aale ciidanaa la geeye miyaad idhaahdeen?
Haddaad joogto Bu'aale misna aad baxsan weydo, Baydhabaa la tagaa.
Hayahee Axmed Waranlow, gabagaas mamaday Isaaqaa kuu soo dhiibay.
War lafta garaan mar hori ari Baydhawo iyoonay Muqdisho jidkan dhehay hureeye waana ma hurayna.
War madaxweyne Waaraba jidka u dhexeeya Jawhar iyo Beledweyne meeqowlah waa la furaya.
Ma dadka ma rabaad qaade?
War wax ma ogidine, maanta Hargeysa waxaa ka degay wasiirkii maaliyadda Itoobiya Axmed Shiddo.
War beenta ha sheegin, Shidda ciidanka asluubta u ka tirsan yahay.
War mataliya shuba xilka laga qaaday.
War adiguba shubay, warka naga dhegayso waryaa. Hadda waxaa loo malaynayaa Axmed Shiddo warkii Muuse Biixi shalay ka soo yeedhay inuu leeyahay war waxaas yaan lagaa maqale, soo dhowe madaxda ku imaanaysa.
War adeera, Somaliland waxba looma yeedhiyo.
War Cirre iyo Faysal uu ka baqayaaye, Muuse mar hore uu aqbali lahaa.
Ma dugsi qur-aankay uga adkaayeen maandhow?
War waa marantihiin, Muuse Biixi waa mujaahid SNM ka tirsanaa jiray.
Warnimiya war mahaytana Shabeellaha Hoose geeka geed dagaalahayti.
Yaamaday Isaaqow, ma geedkii kalamaanaad beriga dagaal haddana keentay?
War dagaal kastoo dhii kalamaan ina ogiin aniiba oga dar warka oo dhegansada. Halay iyonay geekaba Eelsaliini dagaala ka dhii, Qoryoolay dagaala ka dhii, Xaawo Cabdi dagaala ka dhii, waana may baan dhehee dawladda iyoonay Shabaab intaas iyoonay meelika badanba wal iska riigamaya leeri kii ingadaranayn Eelsaliiniya ko dhii, Qoryoolay naftii ankureebta buuntadiinahaad wal dumiya leeri.
War saliidkan mar walba laleeya waa lagu diriray, ma saliid baa laga helay?
Aryaadhaha dagaal iyo dil nooma cusbee, buundooyinka xay u dumihayaan dadku heesu gudbeen.
Horta Shabaab buundooyinka ay dumiyaan ma ridday u daliishadaan iyagana?
Horta buundooyinka ma ku cibaadaysaayeen?
War dad xayawaan qarax ku xiray ayaad leedihiin, maxay buundo u dumiyeen?
Waa sidaad u sheegtee, horaa waxaa loo yidhi how ninkii dhintay dhul waa heele kuwaan dhaqmaya xaad dhahdeen. Ninkii dhintay dhul waa heele kuwaan dhaqmaya xaad dhahdeen.
Warwar ma haysiine, Somaliland waa tii madaxweynaha waa soo dhowaynaynaa iyo soo dhowayn mayno ku murmaysaye, maxaad war haysaan? Xaggee saxaal maraya? Madaxweynihiisa ma baxo, ma aada meesha.
War weli boorarkii madaxweynaha Hargeysa lagu soo dhawaynayo lama dhijin.
Warnimiyaw may leeray ashuunkii biisheena doona eretilkagaadiya tilmaangay waa leeri ho madawiinaha dhowaayi doonan warkijokiisan dheegasan ahayti oo lahaayeen. War annaga hadduu noo yimaado wiil Soomaaliyeedoo abii soo raacay baan u aragnaa, may ka filaasan he.
Haho, waa tii la dhihi jiray orgaga owr naqa doona idigta waa ka tilmaan.
War ajendaha ugu weyn 30 sano kadib madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya oo Hargeysa tegi waaye, waana kaabeenka ugu weyn ee doorashada soo socotee nabadii nool ay ku geli doonto.
War 30 sano kadib madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee Waqooyiga Kuuriya taga Donald Trumpaa noqday, muxuu ka dheef?
Warnamiyaw may warsa oo madawiine Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre Gobolka Gedi imbahaayan maylahayne.
Arooda aniga waa yaabanee, maanta geedka reer Somaliland waa ka maqan yihiine, ma waxay ka qayb galeen soo dhowayntii Farmaajo?
Hankoolkii Galmudug baberiga geedka waa ka maqan yahee, macaleemasaarkii qoorta gareenow ka qayb galay.
Warwariyaashii Ilig iyo Kuraase garoonkaa laga soo celiyaa layidhi, haddana ma Muusaa handaraabtay?
War dul yaraa ka dambeeyey in la soo celiyo.
Wariyaalkaas guraas guraas adaleeta Itoobiyaan ahaayena.
Maya aroo, Soomaali abboobay ahaayeen.
War kuwii la lahaa nabadii nolol ay mishaar ka qaateen miya?
Aryaadhaha waryow idin daalina, waxaa la yidhi midnimadii Hargeysay taalla, goosashadiina Muqdishay taalla.
War Muqdisho waxaa taalla midnimada Soomaaliya waa muqaddas, Hargeysana waxaa taalla goona isutaagga Somaliland waa muqaddas. Marka labada muqaddas kee laga tanasulayaa?
Naw wah, wartaanada laga tanasuli maayo.
Aryaadhaha waxaan maqli jiray berrinkan haddaan laga guurin goronyo heeriyaysanna waa imaahee. Mugga beriga geedkii kalamaan miyaa naw iyo wah leesugu keenay?
Boowe, Puntland waa hooyada federaalka.
Boowe, Puntland murun kuma jidho.
Ma jidha iyo waa jidha, waa isku qaba jidheen.
War anugu waxaan la yaabanahay, Jubbaland waxay tidhi dowladdu gobolka Gedo jabhaday ka samaysay, kuwaas oo la rabo in dowladda Jubbaland loogu dumiyo. Ahlu Sunnana waxay tidhi dowladdu Al-Shabaab ay Galmudug ku abuuraysaa. Marka waxaan la yaabanahay meesha Madoobe iyo Shaakir ku tashadeen.
Anna waxaan la yaabanahay dowlad Shabaab iyo jabhad lagu eedayhaayo, geedkaanu midho badanaa.
War anugu waxaan kala garan waayey Shabaab iyo Kenyaatiga. Sababtaan u kala garan waayena waxay tahay ciidamada Kenya sharci darray Soomaaliya ku soo galeen, dadkana waxay ku laayaan sharci darro. Shirkaddii Hormuudna ateenooyinkooda iyo dhismaheedii sharci darray ku burburiyeen. Shabaabna waxay Kenya ku galeen sharci darro, dadkana sharci darray ku dilaan. Anteenooyinkii Safaricomna sharci darray ku jajabsheen. Marka waxaan la yaabanahay Kenya iyo Shabaab maxay ku kala duwan yihiin, saasay u dhaqmayaane.
Aryaadhaha Kenya iyo Shabaab waa isku shaqo, ninbana shaarkiisaw gaar u wataa. Horaana waxaa loo yidhi ninbashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shaki male inay lama Shabaab wada shaqeeyaane.
War aniga waxaan la yaabanahay waxay Shabaab Bu'aale ku arkeen.
Shinni kulaayse Shabaab meel kastaas jooga ha naga shibdhe.
War wali liyaabsanaa geeka ciidankii dawladda Xudura amiirhaska dhiibiya ereng taytalshayna may baa ka sheegaan inoo darawal haay reed may goradu waysanaa amiir iyonay darawal wali iniska gali.
Aryaa waa mid ay rabaan hadda inay noo dallacsiiyaan, xaad ka sheeg sheegee kaas.
Haa, aroo xidiga maa loo dallacsiin rabaane?
War kuwii NISA sheegtay in xilalkii laga qaaday aaway, mayse soo dhiibeen?
Warnimiya war mahaytana geeka mayba warsiinkahaaya Diinsoor.
War ma lafta garaanaa booqday?
Xasan Aadan miyaa dooyo oo waniini waleefdaaray ka dhex qaaday?
War ma Diinsooraa lagu duulaa tidhi?
Warnamangmarangaatina warka noo dhegansada. Diinsoor diyaariyaal tira badanga waraaqa inti ka deediyan af Soomaaliyana ka qoranaay.
Abow abow, shimaadda yuuradana af Soomaali barteen.
War dooganoo dhegansoy, wargado wali ka qoranaayey Almujaahid lan leeraayo Maraykan lan ali lanki araga hanin sheego 5 milyan oo doolara la siiyey. Maraykankan la dijiyey qasri wiinga meelilanka dhisay waa la ari. Marka reer Diinsoor may ba laha laagdiyeeda ay siin gefney gasri Maraykanka ay degdeena.
Ar abow, mujaahilkaas yaa i tusa 5taas malyanaan ku doona lahaaye.
War almujaahidka Maraykanka ma ka waaye Maraykan wuxuu ku jihaada, maxaa Diinsoor keenay?
Mar hori may ba la eray jahaad ruuxu naga doonayo Yurub ka soo duulay dana uu leeyahay ma asigaa gaalow dila waaye.
Madayow, maygani ma haysid, maxaa tirin ma haysid, xaggeen kuu raacnaa?
War gabartii Donald Trump ee masaajidka Imaaraad ku yaalla gashay ma muslintay?
Rag i rabbi doonaan ahay yo ertay.
Oo kaali, masaajidka maxay ka doontayn haddaysan muslim ahayn?
War waxaa la yidhi ruuxii toosan baa ehel toosiye, inaan aabbahee tilmaan siininoo xaq ku tarabiyayn taa anaa hubo, isagaa tagoo tiisa u lumoo dunuubtiin badee tubta lagu wadaa inay baadil tahay miyaa tuun ka galay? Tolow ina taraa masjid bay tagtaye ma tawxiidda shalay? Qofkii talax tagoo taladii Ibliis taageerayaa turxaamaha jantoo tira dulun ka badan ku tillaabsadee tamashlayn miyaa iyo taabal eeg mise tii Allah ku tallaalanoo toobad baa u qoran? Tolow ina taraam masjid bay tagtaye ma tawxiidda shalay?
Ilaahay khafuururaxiim walwalba yibaada kowdhe miida wal nool ha ka saareen hata ka horana eri aayadyey.
Haddii saa muslimti qabilta arro.
War sidii waa gabiltuliki ere.
Wargooyow, gabadhaas ma heshiideen?
War Cabdiqani Aadan Barre xaguu ayaantan ka baxay? Ma dimbiriyuu la socon wey?
War Farxaanoo waa ku garanna, waa la socawi meelay af Soomaaliga uga jirto ma aqaan anugu.
War ardaydii Puntland waxaa la yidhi shahaadooyinkii waa la siinayaaye, goormaa la siinayaa waad maqasheen?
War xildhibaanadii ka soo jeeday Puntland iyo dowladda isla meeraysanayee, lama ogo wakhtigaa la siinayo.
Nabadii nolol waxaan shuruud ku xidhnayn ma dhiibto. Marka xildhibaanad waxaa laga rabaa inay deni gareen ka dhigaan.
War dani gareen noqon maaye, Cawad gareenaan Garowe geehaynaa ma dhaheen.
Walle ninkii la yidhaha gareen Garoowa gee, shaqa waa u taal.
War waldheer maya diyaari la saare.
Boowe, Puntland Galmudug maaha, gareenna nama soo galo.
Arooda waxaa la yidhi warbaahintii waxaa laga rabaa leysin inay qaataan.
Yaama darawaliinaa loo qoraaho baabuuray wadi rabaan.
Waxaa la yidhi weliba 2 toddobaad gudahooda ku qaateen.
War meeraysiga miyaa meeshaas la galay?
Waxaa la yidhi guddiga isgaarsiinta ha ka soo qaataano.
War guddiga isgaarsiinta goorma ay heshiiyeen?
War waxaa kaloo la yidhi wasaaradda warfaafinta ha ka qaateen.
Kuway xarash u haydana.
Haa, haddaan fahminiyu waa beri meel rabaa.
War wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada ka dambayti.
Aryaada dabya daaf leesma tusaa la yidhi.
Waryaa aniga daaf ima haye, mar dambe eebdaraasa ila imaanin.
Waryaa kuduudiyaa ku hay, maxaa daaf ku diidaysaa?
Waryaada daafa aha iyo daba agjoogaa dagaal hana ugu bilaabana, dembigiina nagalmaadaan ku leeyahay geedka hoostiisa.
Yaaway yaaway, war yaad leedahay? Waryaa xishooda oo sharciga xishoomayn xishoomayn. War xishooda. War xishooda.
War Cabdiqani Burxaan ku dhacay.
Miskiin qoortay ku dhufteen.
War naga taga, midnimadu waa muqadise.
Waryaala goor istaaga, Soomaaliya waa muqadas.